Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Fursadihii maalintii dhaweyd aan idinla wadaagay ayaynu dul maraynaa. Euro USD iyadoo halkaan marayso meelahaan ku xayiran ayaan idiin soo dhigay. Waxaan markaa rabnay inay trendiga lacagtu inoo bilowdo, maadaama muddo ay ku jirtay consolidationka ku jirtay ama rangingka ay ku jirtay. Fallaartaasaan idiin bixiyo, waxaan idinku yidhi lacagtan inay jebiso trendigeena, higher lowgan jebiso iyo inay higher high cusub samaysato. Aniga waxaan tixgelinayaa oo labada aan u badinayaa baan ku yidhi inay higher high cusub samaysato. Waxaanu aan dhan oo aanan jirin baan waxaan idin tilmaamay fallaartaas oo idinku yidhi lacagtan markay higher high samaysato u diyaar garooba inaad ka faa'iidaysataan fursadda buyga ee abuuri doonto. Sidii aan samaynaynay baa dhacday. Lacagta waxay samaysatay higher high cusub bay samaysatay. Ardayda qaar baa trendigii weynaa aan sugaynay kasoo faa'iidaysatay. Trendiga weynaa aan sugaynay muxuu yahay? Haddii aad ila socotid oo bidba bid ila socotid, waa fahmi kartaa. Lacagtan halkan markaan kasoo dhisaynay waxay samaysanaysay higher high, higher low, higher high ayay samaysanaysay. Higher lowgaasaa ugu dambeeyey higher low ay noo samaysato, soo maaha? Counter trend break baa inoo dhacay, liquidity waa haysanay. Counter trend break baa inoo dhacay. Lacagta waxaan ka sugaynay inay entryga inoogu soo laabato, entryga inay inoogu soo laabato, hase ahaatee kuma soo laaban entrygii. Lacagta waxay samaysatay laba dhaqaaq bay samaysatay. Fursaddan halka kasii qaadanayno iyo waa scenario two weeye. Goormay lacagtu marka entrygii kusoo laabatay? Entryga candlekayga weliba aan si dhammaystiran uga calaamadsado, candleka buluugaabaa entry ii noqonaya. Haddaan entryga soo weyneeyo, lacagtu muddo waxay soo warwareegtaba, entryga goormay timi? Candleku wuxuu ku egyahay wiigiisa, xagee ku egyahay? Halkaasuu ku egyahay, wuxuu ku egyahay halkaasuu egyahay. Okay, lacagtu goormay timi? Markana way timi, markana way timi, soo ma? Markay entryga timi, arday baa waxay qaatay fursaddii buyga ee weyneyd qaatay, fursaddii buyda ahayd ee weyneyd een halka ka sugaynay qaadatay. Waaya, hadday ardaydaasi qaateen oo aad sugi lahayd adigu, imisaa ka qaban lahayd? Fursadda buyga ah waa fursadda ay ku jebinayso waxaasoo dhan ay ku jebinayso. Oldoy 259 pip weeye, 259 pip weliba deg deg ayay ahayd. Maalmahan dambe si fiican bay suuqu buy u aaday shalay iyo waaya. Maanta waa Jimce, marka suuqu xirmi doonaa, laakiin updateka entryyadii aan soo diray, kow, lacagtan euro USD entry kama soo dirin anigu, laakiin markii aan idinla wadaagayey waxaan lacagtaan uga gaabsaday maadaama ay u dhexaysay supplygaas, demandkaas iyo supplygaas ay lacagtu u dhexaysay. Waxaan idinku iri waa inay lacagtu jiha qaadato, waa inay ama down trend ay qaadato ama uptrend ay qaadato, oo jihadeeda guud ee markaas suuqu ahaa xaggeeda ay aado. Labadaa dhinac ayaan midun ka trade garayn karaa. Okay, uptrend bay lacagta ii qaadatay, higher high cusub bay ii samaysay. Halkan waxaa ku jira zone, halkanna zone baa ku jira. Halkan zoneka ku jira markaan 2 hour tagno, 2 hour markaan tagno, halkan zoneka ku jira waa 0.75 ku igu beegan yahay, waa golden zonekayga. Sidoo kale meel candlekaas a ujeedaan zonenimo oo waxaa la yidhaahdaa waa nooc ka mid a zoneska oo candle nasasha hadduu meesha soo galo waa zone lacagtu reaction ka samayn karto. Halkanna zone baa kaaga muuqda. Okay, meel walba oo marka lacagtu Sabtida counter trendka soo laabashada samaynaya, 15 minute markaa u degtaan, one hour baan hadda joogaa, 15 minute markaa u degtaan, waxaan waa counter trend. Counter trendka meesha laga jabiyo, counter trendka marka meesha laga jabin doono waxay noqon doontaa zonekan mise zoneka. Nobody knows, cid garanaysaa ma jirto. Walow anigu aad aanu jeclaan lahaa in 0.75 ka lacagta laga keeno. Anyway, meel kastoo la keenaba, ama zonekan lacagtu reaction ka samayso ama zoneka reaction ka samayso, counter trend breaku marka uu dhaco, counter trend breaka focuska saarsanaysaa. Counter trend breaku marka uu dhaco baa liquiditygaaga iyo waxaaga dhan raadinaysaa. Halkaasaa fursadda ka dhisi doontaa. Sabtidana insha Allah fursad bixin doontaa lacagta. Waaye, waxaa kusoo hartay GBPUSD. GBPUSD fursad buy ah baynu maalinta dhaweyd ka soo dirnay waynu ka rajaynayn. Fursaddii buyga ahayd sidii aan u soo dirnay ayay u dhacday, sidaan usoo dirnay ayay u dhacday.
Fursaddii buyda sidaan usoo dirnay baa usoo oo liquidity waa haysanay qurux badan. Waxaynu rabnay inuu inoo dhaco waxa la yidhaahdo counter trend break, inuu halkaa iga dhaco baan rabnay. Counter trend breakgii baa markaa 15 minute aynu u degno. Markan halkana zonku inoo ahaa oo lacagtu meelahan ay dee maraysay, laakiin zonka cusub hadda wuxuu inoo noqon doonaa candlekaas lacagtu ay ku nasatay. Sababtuna waxa weeye qaabka lagu jebiyey lacagta ayaa wuxuu yahay qaab trendy ah. Qaabka lagu jebiyey ayaa wuxuu yahay qaab trendy ah. Meesha la jebin doonaa horta waa halkan. Meesha la jebin doonaa waa meeshaan halkaan idiin saaray. Qaabka lagu jebiyey marka muxuu yahay? Ya hadda halka kasoo bilowno ilaa markii u dambeysay lacagtu zonka ay taabatay waa kane. Qaabka lagu jebiyey waa qaab higher high, higher low, higher high, higher low, higher. Saddex dhaqaaqoo maxaa lagu jebiyey? 15 minute trend toosaa lagu jebiyey, soo ma? Okay, haddaba miyaan doonayaa scenario two ahaanba entry ahaan inooga dhigmaysaa marakan? Miyaan doonayaa qaabkan maadaama lagu jebiyey trendiga ah in lasoo jebiyo trendigan oo entrygayga halka ay ahaa la yimaado? Miyaan doonaya? Maya. Oo maadaama fursad bay aan qaadanayo in order flowga buyersku ay ila jiraan baan rabaa. Sidaa darteed entrygaaga wuxuu ku noqonayaa higher lowga 15 minutekaaga u dambeeya ayuu ku noqonaya. Halkana fursadda ka qaadanaysa. Fursaddaa dina fursad bay oo iyaduna si qurux badan inoo ku dhacday bay ahayd. Jihadii aan usoo dirnay ayuuna suuqu aaday. Drawdown xitaa ina kuma qabanin. 106 pip ayay dhaqaaqday. Lacagta kale oo aan idiin soo diray, EURUSD, GBPUSD, waxay ahayd USD CAD amay ahayd, soo ma? USD CAD iyadana marka qisadeeda scenario two toosa ayayna siisay. Markii hore waxaan ka filaynay in lacagtu, waxaan u malaynayaa sawirka 2 hourkaan idinka soo diray haa. Markii hore waxaan filaynay maadaama lay samaystay liquidity-gaygii kaa yahay, zone lay tegey, entrygaa lay abuuray scenario one ah in la jebiyo counter trendka, in lasoo jebiyo oo lasoo jebiyo all the way. Kadib dhaqaaqan ayaa waxaan ka filayay inuu ku noqdo entrygaagii. Kuma uusan noqon. Hadduusan ku noqon, lacagta miyaa ka haraysaa? Already suuqan waa dhaqaaqaya, boqolaal pip ayaa la dhaqaaqaya. Boqolaalkaa pip marka saarno ha ka harin. Si aa u saarnaatid marka waa inaa meelaa kala qabsatid heshid. Scenario two trade baa dhisaysaa, zonekii waa haysataa, liquiditygii iyo waxaagii oo dhan, liquiditygaagii waa haysataa, counter trend break waa haysataa, zonekii in lagugu soo laabto waa haysataa. 50 iyo 85 pip, 85 pip deg deg lagu bixinayo inaad ka harto marka adiga waa ku doqoniimo. Waa inaad garanaysaa si lagu dhiso scenario two. Qaabkay ku dhisanto fiidiyoyaal baan kaga soo hadlay, muuqaalo dhan baan kusoo sharaxay, waa kala dhigdhigay. U malayn maayo in kulaabad igu harsan yahay. Waxaan ku yidhi directional biaskaaga 15 minute baa kuu noqonaya, counter trend breakgaaga iyo liquiditygaaga xaaga dhanna 5 minute baa ka eeganaysaa, kadibna take the market. Bisha tan lixaad ee socota iyo shanaadii ka horreysay oo 15-keedii dambe suuqa forex uu arkayseenoo aad baa looga cabanayay, oo waxaa la lahaa suuqu aad buu waxa uu samaynayo xitaa waxa weeye coronaviruskii waqtigii lagu jiray ma samayn, oo xaaladda suuqu aad bay u xumayd. Kulaabadka aniga aan qaadanayo meeshaan dadka ujeedaan oo pipsku uga harsan yahay, aan la tegin meeshii aan rabay inaan suuqa ka qaato ma ahan. Waa wiigan candlekaana ujeedaan, wiigiisa entryga ii tegey. Markaas anigu lacagta waa soo qaatay. Rangingkaana ha samayso, ha samayso, laakiin mar walba waxaan ogahay istaraatiijiyadan ku kalsoonahay inaan stop losskayga loo dhowaanayn ee suuqu uu sell aadayo. Okay, kulamaa marka suuqu uu cimiladiisu xumayd, lacaguhu dadka loss badan ay ku hayeen, istaraatiijiyad walba way shaqayn weyday bisha lixaad ee lagu jiro iyo bishii hore 15-keedii, sababtoo ah suuqa aad buu suuqu u cadilay. Laakiin inagu bal trend id aan soo dirno fiiriya. Trade walbaan idiin soo diro meeshaan u dirnay buu aadaa. Inaad ka faa'iidaysatid si aqoonta u leedahay istaraatiijiyadan ay ku xiran tahay. Inaad ka faa'iidaysatid aqoonta aad ku xiran tahay, aqoonta aad u leedahay istaraatiijiyadan ayay ku xiran tahay. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Inta iga daawanaysa TikTokyada iyo meelahaas, Telegramka kusoo biira, wax badan baa ka faa'iidi doontaan. Salaamu calaykum.